Alxamdu lilah, wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Baabu sadaqati fii ma istataaca wa cadami ixsaa'iha. Wuxuu baabiyey qofku wuxuu karaya inuu sadaqaysto iyo inaanu qofku sadaqada diidin ama xoolihiisa iska kaydsaninu. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau yihi: sabaqa dirhamun, gini baa ka dheereeyey 100,000 dirham, 100 gini. Qaaluu yaa rasuula Allaahi wa kayfa, sidee buu dirham keliya uga dheeraynayaa 100,000, uga fadli badanayaa? Qaala wuxuu yihi: rajulun lahu dirhamaani, nin baa laba gini haysta, fa akhada axadahumaa, midkood buu qaaday, fatasadaqa bihi, sadaquu bixiyey. Wa rajulun lahu maalun kahiir, nin baa jira xoolo badan haysta, fa akhada wuxuu qaaday min curdi maali, xoolihiisa in ka mid ah, 100,000, 100,000 buu ka qaaday, fatasadaqa bihaa, uu sadaqaystay. Nasaa'i baa wariye, waa xasan. Macnaha qofna xoolihiisii 50% buu bixiyey, qofna nisbo yar oo ka mid ah. Markaa waxaa la eegayaa waxa aad bixisay, xoolahaagii inta kuu soo hadhay, ee lama eegin waxa aad bixisay. Markaa qofku inta uu karayo haddii uu ku mitido, ajrigaa weyn buu heli karaa, ka wax badan bixiyey ayaabuu ka fadli badan karaa. Can Abi Umaamata bni Sahli bni Xunayfin qaal: kunnaa waxaanu ahayn buuri yowman fi lmasjid, masaajidka nebigaanu maalin maalmaha ka mida fadhinay, juluusan kuwa fadhiyaanu ahayn. Kunnaa juluusan yowman fi lmasjid wa nafarun min almuhaajiriina waalansaar, annaga iyo koox reer ansaareeda iyo reer muhaajiriin. Fa arsalnaa rajulan ilaa Caaisha, nin baanu Caaisha u dirnay, liyasta'din, si uu fasax u weydiisto. Fa dakhala calayhaa, wuu u galayoo ma kuu soo galaa iyo soo gal. Qaalat waxay tidhi: dakhala calaya saa'il, nin waxay weydiisanayaa ii soo galay, maratan, wakhti wakhtiyada ka mid ah qof miskiina ii soo galay. Wa cindii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuu ii ag fadhiyey. Fa amartu lahu bishay, shay baan idhi ha la siiyo. Uma dacawtu bihi, shaygii baan u yeedhay. Fa nadartu fiihi, markaasaan eegay anigoo yaro u yaro arkaya inuu wax weyn yahay. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau idhi: amaa turiidiina, macnaha waa maadu waa iska sila iyo tawkiide, aturiidiina Caaishay, ma waxaad doonaysaa anlaa yadkhula baytaki shay-un, inaanu aqalkaaga waxba soo gelin, walaa yakhruja, aanu kana bixin, ilaa bicilmik, ogaantaada mooyaane, oo wax waloo kuu soo gelaya, wax waloo soo baxayaba ma aad baad ugu fiirsanaysaayo wuu kula wen yahay? Qultu nacam baan idhi. Qaala wuxuu markaa nebigu uhi: mahlan, u kaadi, xooluhu waxbayay kula weynaanayaa Caaisha, laa tuxsii, ha tirinin ama ha koobin xoolaha oo ha ku adaygi, fa yuxsiya allaahu calayk subxaanahu wa tacaala, kadibna Ilaahay uu kuu tiriyo ama kuu koobo. Ha koobin oo ha ku adaygin, yuu Ilaahayna kaa adkaysaninoo xoolaha uu kaa koobin. Marka xadiidku waxa uu taagan yahay inuu nebigu ku diidan yahay inkaarun calayha calaa ixsaa'i asadaqa, iyo in waxaanay bixinaysaa la weynaado. Waxba yuu kula weynaanine, ha kula yaraado waxaad bixinayso, maalkana sii daa, laxajeclada badanna iska yaree. Baabu sadaqati can dahri ghinan, wuxuu u baab yahay qofku inuu sadaqaysto wixii ka dheeraada ee wixii isaga iyo ubadka iyo ehelku ay u baahan yihiin ee u bakhtiyayaan, dee inaanu barbar marinin, ila isba waa sadaqo waajibahe. Can Xakiim bni Xisaamin radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: alyadu alculyaa, gacanta sare, khayrun min alyadi suflaa, gacanta hoose way ka wanaagsan tahay. Qofka wax bixinayaa ka fiican ka wax qaadanaya.
Wabda' biman tacuulu, waxaanaad ku bilowdaa dadka aada biilinayso haddii aad tahay qofkii wax bixinayay. Wa khayru sadaqa, sadaqa waxa ugu wanaagsanoo ugu fadli badan can dahri ghinan, ta ka timaada baahi dabadeed, qofku intii uu baahidiisa ka gutay inuu wax bixiyo. Waman yastacfif, qofka isdhowra, yucifahu allah, Ilaahay baa dhowro ama Allaha dhowro. Waman yastaqni, qofka ma qani iska dhiga ee qof kaaftoon iska dhigana, yuqnihillaahu, Ilaahay baa kaana qani ka dhigi ama Alla qani ha ka dhigo. Marka yaddu suflaa sidaasaa gacanta culya waa taa bixinaysa. Dadka qaarkood baa dabarogoo waxay yidhaahdeen gacanta wax qaadanaysa a tasaraysa, oo marka miskiinkii loo soo fidiyo la yidhaahdo hoo, qofkii kalena wuu ka dul qaadanayaa gacantiisaa sarraysa. Kii wax qaadanayay bay ka dhigeen gacantiisa in sarraysooo waa qolada shaxaadka ku qabowsaday. Way falsafadeeyeen. Waxay dhahen marka baasha saa lagugu soo fidiyo gacantaaduna way sarraysaa, waad ka qaadanaysa, markan taadan qaadanaysaaba fadli badan. Waa se caqligiiyo sharcigu waxay diidayaan, waa dabarog. Baab markaas saasuu nebigu dhiiri gelinayaa ubadka, ehelka, waalidka, jaarka, dee qaaribta, dadkaa usii baahida badan ayaa loo horraysiinayaa. Wax ku dheeraadana waa inuu noqdaa qofkii oo de haddii taadii iyo ehelkiiba baahan yahood barbar mariso waxba maad soo kordhin. Isticfaafka iyo istiqnaagana nebigu ugu duceeyey dadka inuu qofku had iyo jeer qof iska dharagsan noqdo oo baahidiisa iyo culayskiisa yareeya. Baabu man ajara nafsahu, qofka naftiisa kireeye ama shaqaale ka dhigay, uma tasadaqa biujrati, kadibna sadaqa u bixiya wixii uu mushqaayad u soo helay. Macnaha halkan Nebi Maxamed wuxuu dhiiri gelinayaa qofku intuu shaqo tago wixii uu soo shaqaystay inuu sadaqeeyo, ila waa xooggiisiiyo xalaala. Can Abi Mascuudin Alansaariyi qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa buu yihi rasuulku, idaa amara bisadaqa, markuu sadaqada amar ku bixiyo idhaahdo war waxa la bixiyo, indalaqa axadunaa ila suuq, midkaya xagga suuquu tegayay, fa yuxaamilu, markaasuu soo xamaalayay oo dhabarkiisu wax ku soo qaadayay, fa yusiibu lmud, markaasuu bixinayaa nuskiile ayuu soo helayaa dhe, fa yusiibu wuxuu helayaa almud buu soo helayaa. Mudkaasi waxa weeyaan dee waa nuskiile iyo wixii la mida. Wa ina markaa saasuu qeyb ku bixinayaa, qeybna cunayaa. Wa ina libacdihim, dadka barhkooda waxa u sugnaaday la 100,000, 100,000 oo gini. Markaasaanay maanta ku adaygayaa. Berigii horena sidaasaanu hayno, in yar intoonu soo shaqaysanno ayaanu nusna cuni jirnay, nusna sadaqa u bixin jirnay. Qaala wuxuu idhi ninka raawigee ka sii warinaya Abi Mascuud, maa naraahu, umaanaan arkaynin ilaa nafsahu, inuu naftiisa u jeedun baanu arkaynay asxaabigu. Oo marka uu asxaabigu hadalkan leeyahay isagaa isu jeeda, oo dadkii berigii hore fuqarada ahaabaa maanta iyagoo maalqabeena ku adaygaya buu leeyahay. Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama, raawi alxadiidi can Abi Mascuud weeye ninkaasi, oo magaciisa waxaa la idhaahdaa Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama, oo markaa ka sii warinaya asxaabiga, ayaa wuxuu ihi ninkani asxaabigani barkii dambe maadaamuu akhniyadiiyo maalqabeenka ahaa naftiisuu canaananaya, cid kale warka uma xawilayo. Berigii hore sidaasaanu hayn, in yar intaanu soo shaqaysanaanu qaybin jirno, maantana iyadoonu 100,000 haysanno ayaan waxbixintu nagu yar tahay. Waa canaanun naftiisa uu canaananayo. Can Abi Hurayrata annahu qaala yaa rasuula Allah, Abi Hurayra wuxuu nebiga ku yidhi ayu sadaqati afdal, sadaqadeebaa u dheeraad badan xagga ajriga? Qaala wuxuu yihi juhdu lmuqil, qofka wax yar heeyaa wixii uu ku soo dadaalay. Wabda' biman tacuul, ciddaad biilinaysona ku bilow oo ha barbar marinin ee iyaga ka fuudhiyeel horta, iyaba sadaqo waajiba weey. Marka juhdiguna waa tacabka iyo dadaalka, muqilkuna waa qofka haynta yar, qofkii haynta yaraa wixii uu ku soo rafaaday marka uu dhiibo mashaqo dheeraada bay leedahay, idan ajrigeeduna wuu badan yahay. Markaa nebigu wuxuu dhiiri gelinayaa dadka cumaalka ee muruqmaalka In wixii ay bixiyaan ay wax ka bixi, wixii ay shaqaystaan wax ka bixiyaan. Iyo sadaqadu awlowiyaad bay kala leedahay, ta waajibkaa mar walba in la horreysiiyo. Baabu sadaqati cala alaqaarib, dadka xigtada in wax la siiyaa la sheegi, oo alaqrabuuna awlaa bilmacruuf, dadka sokeeyaha iyagaa sadaqada ku habboon. Soomaalidu waxay dhahaan sadaqo bixiyo sokeeyo sii, waana sax weeye. Ummaddii kalena waa la qadin maayo, waa la siin, laakiin kuwa waxba la dhaafin maayo, waa lagu horreysiin. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiidkan. Can Anas ibni Maaliki radia allaahu canhu qaala Anas wuxuu uhi: kaana Abuu Dalxata, asxaabigaa Abu Dalxa la yidhaahdaa wuxuu ahaa akhara alansaari bilmadiina, magaalada Madiino ka ugu badan reer ansaareed maalan xagga xoolaha, maalkaasoo min nakhlin geed timireeda, oo timir iyo nakhli, nakhiishuna waa geedka tamriga iyo hamaraduna waa midhaha ka soo baxa. Ninkaasi wuxuu ahaa reer ansaareed ninka ugu xoolo badan xagga beeraha timirta. Wa kaana wuxuu ahaa axabba amwaalihi ilayhi, xoolihiisana wuxuu ugu jeclaa bayruxaau, waa ismu kaano oo muta'akhira can alkhabar. Wa kaana bayruxaa axabba amwaalihi ilayh, beerta magacaa la yidhaahdaana xoolihiisu ugu jeclaa. Wa kaanat mustaqbilata almasjid, masaajidka nebigana way ka soo horjeedayoo faras magaalaha ama downtownka waxaan la yidhaahdo suuqa barhtankiisay ku taallay, meelaha mitir squarekeedu qaaligaya. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yadkhuluhaa, nebiguna beertanuu geli jiray. Wayashrab wuxuu ka cabbi jiray min maa'in fiiha ayib, biyo beertaa ku yaallo oo macaan wanaagsan macnaha. Marka beertii nooca ahayd ee uu jeclaa Abudalxe ee halka ugu wanaagsan magaalada ku taallay ayuu lahaa. Iyadoo arrinku sidaa yahay oo xoolihiisa uu jecelya iska eeganayo, qaala Anas baa wuxuu uhi: falamaa unzilat haadihi alaaya, marka aayaddan Ilaahay uu soo dejiyey suuratu Aali Cimraan ku sugan ee 92, Ilaahay baa wuxuu uhi: lan tanaalu lbir, samafalka dhammayska tiran gaari maysaana jannada lagu helo, xataa tunfiquu mima tuxibbuun, jeeroo wax ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Qaama wuu istaagay haddaba markii aayaddaasi soo degtay Abuu Dalxata ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabigaasi Nebi Maxamed buu u tago, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allahi, ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul, rasuul allahu Ilaahay wanaagsanaayo khayr badaye waxa uu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Aayaddaasaa soo degtay uu nagu abaabulayo waxaan ugu jecel lahay xoolahayaga inaanu wax ka bixinno. Wa ina axabba amwaalii ilaya bayruxaa, xoolahaygana waxaan ugu jecelahay beerta magacan la yidhaahdee masaajidka ka soo horjeeda. Wa innahaa sadaqatu lilaah, Ilaahay baan sadaqo uga dhiga, waa waqaf. Arjuu birahaa, samaheedaan rajaynaya wanaaggeeda, wa dukhrahaa cinda Allah, iyo kaydka Ilaahay agtiisa ay igu taalla. Dukhriguna waa kayd, samafalna waan u bixiyey, kaydkeedana waan rajaynaya. Fadachaa waxaad dhigtaa yaa rasuula Allah xaysu araaka Allah, halkuu Ilaahay kuu tusiyo iyo halkuu Ilaahay kugu ilhaamiyo, meeshaad doonto mari. Saacaddaa laga bilaabo muftaaxeedu waa kugu soo wareegay. Qaala markaa wuxuu idhi raawigu, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigi wuxuu ihi: bakhin, bashbash iyo barwaaqo badhaadhe dheh, daalika maalun raabix, kaa aad bixisa waa xoolo faa'iida badan. Daalika maalun raabix, kaasi waa xoolo aada aakhiro ka macaashayso. Waqad samictu maa qulta, warkaana waan maqlay aad tidhi Abudalxow. Wa innii araa, anigu waxa aan arkayaa oon ku qancay, an tajcalahaa fi laqrabiin, dadka xigtadaada ah inaad yeesho dhexdoodood u qaybiso, waxba ku dhaafin maayo, sokeeyaha u qaybi. Fa qaala Abudalxata baa wuxuu yidhi: afcalu yaa rasuula Allah, bal waayo waan samayn doonaa. Faqasamahaa Abuu Dalxata, Abuu Dalxa waxa uu qaybiyey fii aqaaribihi wa banii cammih, Xigtadiisii iyo ragga ilmaadeerka ahaayeen ee ewalba shaxaadi jiray ama wax su-aalayay ama u baahnaa. Marka awood buuxda markuu nebiga u siiyey, nebiguna wuu ku soo celiyey. Wuxuu ihi ciddii ku habboon ehelkaasii, ehelkiina wuu siiyey oo waa ku xooleeyey. Marka adduunyadiina dee ehelkii way ka macaasheen, isaguna aakhiradiisaasuu ka macaashay. Marka way iswaafaqsan yihiin baabka iyo xadiidku. Can Ummi Salamata qaalat, waxay tihi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuulkii Allow, waa xaaskii nebiga, aliya ajrun, miyaan abaalmarin ku leeyahay, an unfiqa calaa banii Abi Salama, Abi Salama wiilashiisa ama caruurtiisa inaan wax siiyo? Waa ninkeedii dhintay. Innamaa hum baniy, dee waa caruurtaydii, wiilashaydii waxaa looga jeedaa waa carruurtaydii. Fa qaala markaa nebigu waxau uhi: anfiqii calayhim, carruurtaada wax sii wixii aad bixinayso, falakii waxa aada leedahay ajru maa anfaqti calayhim, wixii aad ku bixisay abaalmarintiisa Ilaahay baa ku siinaya, waad helaysa. Marka carruurtaada wixii aad siisee sadaqa ah Ilaahay wuu kaa abaalmarinayaa, carruurtaada sii buu yidhi. Sidaasuu nebigu u jawaabay xaaskiisaasoo carruur horo lahayd. Wa fii riwaayatin lahumaa, laba riwaayo Bukhaari iyo Muslim ay leeyihin, waxay sheegaysaa: walastu ma ihi bay tidhi saxaabiyaddu bitaarikatihim, mid ka tegaya carruurtan, haakadaa wahaakadaa, bidix iyo midig iyagoo ku dayacan, bidix iyo midig. Macnaha waxa weeyaan yatafaraquuna fi dariiqi yamiinan wa shimaalan, laysa lahum ama lidalabi risqi diyaacan bacda faqdi abiihim. Macnaha haakadaa wahaakadaa, midig iyo bidix iyagoo u kala yaacay oo arsaaqad raadinaya, dee eegan kari maayo. Ilaa dadku haddii uu waxba waayo hanahaybsan baa ka dhacayso, qofba midba bari baa u cararaya, midna galbeed. Sidaasay ku fasireen qolyihii sharxayay xadiidka. Innamaa hum baniy, waa carruurtaydii oo waxba kama haysan karo. Sidaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabiyaddaa u tilmaamay. Markaa wuxuu uhi sadaqada bixiyo sokeeyahaaga kuu dhowsii. Bukhaari baa wariyey xadiidkan min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu qaal, asxaabi waxau uhi: jaa'at Zaynabu imra'atu Ibni Mascuud, ruuxa dumare Zaynabe la odhan jiray baa u timi nebiga, waa xaaskii uu qabay saxaabigii weynaa ee Ibnu Mascuud. Tasta'dinu calayhi sala allahu calayhi wasalam, nebigay fasax weydiisanaysaa intay u soo gasho inay fatwo weydiiso. Faqiila yaa rasuula Allahi haadihi Zaynab, waxaa lagu yihi rasuul Allahu tani waa Zaynab. Faqaala wuxuu uhi: ayu zayaanib, saynabooyinku waa dhowre, waa tee? Faqiila waxaa la imra'atu bni Mascuud, asxaabigaa xaaskiisii weyn. Qaala markaa wuxuu uhi: nacam, sax, haa, iidanuu laha, u oggolaada ha soo gasho. Waana iska wanaagsan tahay dee qofku inuu cid yeesho nidaamka u ilaaliso oo gurigii aan la iska gelin, sida Qur-aanku aada uga hadlayo, wakhti uu diyaar yahay qofka guriga loogu soo galo. Fa udina laha, waa loo ogolaado xaaskaasi nebigay usoo gashay. Qaalat waxay tidhi: yaa nebiy Allah, innaka amarta alyowma bisadaqa, adigu maanta ummadda waxaad fartay inay sadaqo bixiyaan, sadaqa ha la bixiya baa tidhi. Markaa aniguna diyaar baanu ahay inaan jawaabtaa bixiyoon u hoggaansamo. Wa kaana cindii xuliyun lii, agtaydana waxa yaalla dahab aan leeyahay, dahab iyo lacag. Xullidu waa waxa la isku qurxiyo, qalab aan isku qurxiyaan leeyahay. Fa aradtu an atasaddaqa bih, waxaan doonay inaan sadaqa u bixiyo qalabkaa aan isku qurxinayo ee ah kaydka keliyaan haysto. Fa zacama bnu Mascuud, asxaabigii ina Mascuud oo ninkaygiihi wuxuu sheegay annahu wa waladah, isaga iyo ubadkiisu waa mufradun mudaafun limacrifatin yacumu baa la ydhaha. Waladahu inankiisii ama ilmihiisoo qura maaha, isaga iyo ubadkiisu axaqu man cidda ugu habboon inay yihiin tasadaqtu bihi calayhim, iyaga aan ku sadaqaysto.
Ninkaygii waa ila dooday, wuxuu igu yihi heblaayo Zaynab, haddaad wax bixinayso oo aniga iyo ubadka yaa nooga baahan. Kee aniguna waan shakeeyey leeda, waxaan is idhi waxaad carruurtii odayga siisaa dee adunbu daaqadda kaaga soo gelayaa intuu albaabka ka baxo. Waan shakiyey, ma isagaa ku taagan sida saxda ah mise aniga? Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau idhi sadaqa bnu Mascuud, Cabdullaahi bnu Mascuud run buu sheegay. Zawjuki ninkaaga ahaa nin run buu sheegay buu yihi horta zawjuki wa waladuki, ninkaaga iyo carruurtaadu axaqu man tasadaqti bihi calayhim, iyo cid aad ku sadaqaysato waa cidda ugu xaq leh. Ninkaaga iyo carruurtaada ugu habboon cid aad sadaqa u siiso. Marka xadiidka waxaa laga fahmayaa, wixii kale way noo iman doonaane, inay habboontahay ninka iyo ruuxa dumari inay diinta wax iska weydiiyaan, islaantana aan la aamusiinayne doodeeda iyo daliilkeeda loo oggolaanayo, oon la odhanayn xaawalayd baa tahay waxbaha fatwoona iska aamus. Marka Ibnu Mascuud way la dooday, doodii jawaabtiisiina kumay qancin, waxay u raadisay nebiga. Fatwaduna way iska bannaanayd wakhtigii nebiga, iyada oo faadilku uu joogo mafduulku wuu fatwoon karaa. Waxaa looga jeedaa qof laga cilmi badan yahay ama laga fatwo badan yahay markuu joogo, qofka kalena dee wuu sheegi karaa, ama ardayga ama bulshadaba ka mid ihi wixii uu aqoon u leeyahy wuu sheegi karaa. Ibnu Mascuudna dee nebigiioo jooga ayuu fatwadan bixiyey, markaa fatwadiisii baanu shaabadeeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Can Salmaana bni Caamirin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi ina asadaqata cala almiskiini sadaqa, sadaqada miskiin la siiyaa waa sadaqo keliyahu. Wa calaa diraxim, sadaqada la siiyo mid xigta u saaxiiba, ithnataani waa laba, sadaqatun wa sila, sadaqana way tahay oo ajri baa laga helayaa, qaraabo xidhiidhinna way tahay oo ajri baa laga helayaa. Marka waa labadaydaba, labada dhanba wuu ku macaashayaa qofku hadduu sokeeyo sadaqo siiyo. Markaa masaakiintana ha u diidin, sokeeyahana sii weeye. Marka baabkaasi dhowrkaa xadiid ayaa ku soo arooray oo intuba kuu caddaynaya wixii aad bixinaysa inay bulshada u baahane kaa agdhow la siinayo. Baabu wusuuli hawaabi asadaqati ila almayit, wuxuu u baab yahay sadaqadu inay gaadhayso ajrigeedu qofkii dhintay. Wusuuli hawaabi asadaqa, sadaqada ajrigeedu inuu gaadhayo ila almeyit, qofkii dhintay. Oo haddii loo niyoodo Ilaahayba hadiyad uga dhigaya uu ku ceeshuu ku raaxaysta aakhiro iyo god aakhiro. Bukhaari baa wariyey xadiidkan can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, isaga iyo aabbihii Cabbaasba Ilaahay ha ka raali noqdee, anna Sacda bna Cubaada radia allaahu canh, asxaabigii magacaa la odhan jiray oo labadii suldaanee reer Ansaareed ay lahaayeen mid ka mida buu ahaa, Sacd bnu Mucaad iyo Sacd bnu Cubaada. Aws iyo Khasraj bay laba suldaan u kala ahaayeen. Markaasay dabeetana diinta Ilaahay ajiibeen, saldanadoodii buu nebigu u shaabadeeyuu xoojiyey. Munaafiqii ka sii weynaaye xagga saldanada weyn haysta Ibnu Saluul la odhan jirayna wuu ku gacan saydhay, isagana wuu casilay, halkaasuu cudurka nifaaqa ka qaaday, waanu ku godgalo, wuu ku dhintay. Markaa xayraanka ka kaca bahasha saldanada la yidhaahdaa inuu khatar yahay bay halkaa ka muuqanaysaa iyo kursiga. Kaasaa markaa aakhiradiis seejiyey Ibnu Saluul. Waaya, markaa Sacad ayaa nebiga waxa uu yidhi, Sacad asxaabigaa la yidhaahdaa, ana Sacda bna Cubaadata tuwafiyat ummuh, hooyadii baa la oofsadoo dhimatay, wa huwa ghaa'ibun canha, wuu ka maqnaa, hooyadii oo maqan buu dhintay. Tuwufiyat ummuhu, hooyadii baa la oofsaday, way dhimatay wey, wa huwa ghaa'ibun canhaa, isaguna waa ka maqnaa. Faqaala yaa rasuula Allah, rasuulkiibuu u yimid oo wuxuu ku yihi rasuul Allow, ina ummii tuwufiyat, hooyaday waa la oofsadoo way dhimatay, wa ana ghaa'ibun canha, dee anna waa ka maqnaa, marka anigii oo maqan bay hooya dhimatay, waxaana dee fursaddaana kamay faa'iidaysan buu leeyahy.
Ayanfacuhaa shay-un, wax miye wax anfacayaa ma jiraa? In tasadaqtu bihi canhaa, in tasadaqtu haddii aan sadaqaysto bihi shaygaa canhaa xaggeeda. Waxaa la yidhahdaa jaar iyo majruurka waxaa lagu gartaa waa masalo talaqiga un lagu helo, shuraaxda aan laga heline, meesha uu ka soo dhex baxo macnuhu. Mutacalliqa iyo mutacalaqa macnahoodaa iska soo dhex baxaya, oo halkuu ku tacalluqayo jaar iyo majruurku macnihiisoo duuban unbaa jaar iyo majruurka ka soo dhex baxaya. In tasadaqtu haddii aan sadaqaysto bihi shaygaa haddaan sadaqaysto, sadaqaysigaa ka soo baxay. Canhaa xaggeeda haddaan ka sadaqaysto, sadaqaysigiibaa ka soo baxay. Marka foormarada lagu fahmo mutacalliq iyo mutacalaqa isku xidhan waxa weeye macnaha meesha lagu xidhmayo ee tasarufaya macnihiisaa ka soo baxa halka ah. Waa meelaha had iyo jeer inta badan dadku ay ku raftaan. Qaala markaa wuxuu yihi nacam, wuu anfacayaa, sadaqa haddaad bixiso wuu anfacayaa. Qaala wuxuu ihi fa innii ushhiduka, anigu waxaan markhaati kaaga dhigayaa anna xaa'idi almikhraaf, beertayda magacaa la yidhaahdee hawrtay. Mikhraafku waa ka muhmirka ah, midhaha badan. Markaa innaga af Soomaaliga wuu hawray iyo waa hamash baa la ydhaah. Waxaasi midho badan oo hawraybaa beertaa ku yaalla. Beerta sidaa midhaha badan u lihi sadaqatun calayha, islaantaasaan ku sadaqaysta, sadaqay hooye u tahay, ka warhay buu leeyahay, saasuu sheegay. Can Abi Mascuud can Abi Hurayrata ana rajula qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga ku uhi ina abii maata, aabbahay wuu geeriyooday, wa taraka maalan walam yuusi, xoolana wuu ka tegay manuu dardaarmin, fursaddii wuu kamuu faa'iidaysan. Fahal yukafiru canhu, dembiga miyuu ka dhaafayaa an atasadaqa canhu, inaan sadaqo ka bixiyo? Ilaahay baa dembiga dhaafee, sadaqadani sabab miyay u noqonaysaa in dembiga lagaga dhaafo? Qaala nacam, nebiguna haa buuri. Markaa ereyada mustalaxa sharciga ahi waxa weeye tasadaqtu canhu iyo tasadaqtu calayhi, laakiin tasadaqtu lahu maaha. Sadaqada waxaa loo bixinayaa Ilaahay oo waa cibaado, qofka laga bixinayo ama loola jeedana waa qofka dhintay. Marka hebel baan waxaa u gowracay ha odhanine, ama sadaqadaa aan u bixiyey hebel baan ka bixiyey, hebel baan ula niyooday. Cibaarooyinka aynu ku arkayna naska waa sidaas weeye. Markaa wuxuu yihi fahal yukafiru canhu an atasadaqa canhu. Asxaabigaa horeyna waxa uu yidhi ayanfacuhaa shay-un in tasadaqtu bihi canhaa. Marka hebel baan sadaqadaa ka bixinaynaa, hebel baa loola niyoonayaa. Waxyaabihii meydka anfacaya bay sadaqadaasi ka mid tahay. Baabu fadli asadaqati bilmaal, baabkii sadaqada sunnaha baynu ku jirnaaye in biyaha sadaqo loo bixiyo ayuu u baabyahay. Ceelkaasi ama kii wiyeerkaa ha ahaadee ishu ka soo burqanaysa, ama berkad ha ahaado, ama balli balastig la dhigay ha ahaado, ama foosto meel la dhiga ha ahaado, biyo joogtaa in la bixiyo. Can Sacdi bni Cubaada, waa mar kale waa isagii, annahu qaala yaa rasuula Allah, wuxuu ihi rasuulkii Ilaahayow, inna umma Sacdin maatat, ninka la yidhaahdo Sacad isagaa isu jeeda hooyadii way dhimatay. Macnaha waa cibaaro u dhiganta uun, hooyade way dhimatay. Fa ayu sadaqati afdal, sadaqa maxaa u fiicaneen hooyo ka bixiyaan ula niyoodaa? Qaala almaa, nebigu waxau ihi biyo u waqaf, ceel biyo ah. Qaala wuxuu ihi faxafara bi'ran, ceel buu qoday. Wa qaala haadihi liummi Sacd, Sacad ayay u sugnaatay hooyadii buuhi. Ceelkan waxaan ugu talagalay Sacad hooyadii, macnaha hooyadii baan waqaf uga dhigay. Markaa siqaayatu Sacadna way jirtay, Sacd bnu Abi Waqaas iyo Sacd bnu Mucaada mid waliba siqaayu lahaa. Marka ceelashii waxa ay ku yaalaan meelahan magaaladu ay ku dhacdo beryo dambe calaa mari alcusuur wataariikh, markii dee adduunyada iska soo daba socotay waa la masaxo, meelaha taawarada iyo fooqyada ku yaalaan ayaa laga yaabaa inay maanta ceelashii ku taagan yihiin. Marka halkaa waxaa inoo caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam biyaha waxaa la yidhaahdaa inay aada u cajiib leeyihiin. Oo Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay isaga oo xadiidkan dee macnihiisa ka sii faa'idaysanaya.
Waxa aan ku qancay buu ihi sadaqo inay ugu fadli badan yihiin biyuhu. Nimanka jahanamiyiinta la idhaahday aakhiro la naaray, codsiga ay u soo qadimayaan dadka ahlu jannaha waxay ku leeyihin an afiiduu calayna min almaa aw mima rasaqakum allah, arbiyaha wax naga soo siiya. Arsaaqadiiba waxay ka horraysiiyeen iyo dhuunigii iyo cunadii biyaha, ilaa naar marka la arka haraad baa usoo horeeya. Marka biyahaas waa sadaqada u weyn baan arkayaa buui kuwii la naarayay kol hadday aakhiro codsadeen. Ahlu jannihii oo beebka iyo qasabadu isu weydaananayaana qawda hayaan bay arkay. Arbiyaha fadlan meeshii la iscaawinaya nacasyaasha xumimoodeen ee jaarka iyo sokeeyuu kala qaadanayay qasabadda iyo galaaska biyaha waa la kala go-ay halkan. Si kale haddii loo eego qofka bani aadamka ah noloshiisa haddii kulayluu jiro wuxuu ka maarmi karaa baa la yidhaahdaa biyaha 3 maalmood, halka dhuuniga uu ka maarmi karo 3 usbuuc. Macnaha haraadka wuxuu u adkaysan karaa ugu badnaan qofku 3 maalmood haddii dee meel kululayta. 3daa maalmood wixii ka dambeeya uu dhimanaya, laakiin gaajada ilaa 3 usbuuc buu qofku noolaan karaa. Marka taasina waxay sheegaysaa noloshii biyuhu inay cajiib leedahay. Aakhirana Ilaahay markuu ka warramayo jannada nicmooyinkeeda afarta webiye qulqulaya wuxuu u soo horreysiiyey maxay? Webiga biyaha. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maain gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmu wa anhaaru min khamrin ladati lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kuli athamaraat. Marka webi biyaa, webiyaal biyaa, qaar caana ah, qaar khamriya oo sharaabkii matelaya iyo qaar malaba. Marka biyahaasi maadaamay noocaa yihiin, islaamku waxa uu diiday macdanta in lagu israafo, lagu xadgudbo. Xataa haddaad weysaysanaysood webi qarkii ku weysaysanayo aada ku weysaysanayso, fiqiga dhexdiisa waxa macruufa in israafku uu mamnuuc yahay. Inta yareed u baahantumaad ka isticmaalaysa. Baabun fii xaqi saa'il, qofka ku dawarsaday ama wax ku su-aalee wax kaa doonaya inuu xaq leeyahaa la sheegi halkan, oo kollayba waxuun la iska siiyo. Oo islaamku dadka waxhaystana waxbixiya buu leeyahay, kuwa kalena iska dhowrsoonaada buu leeyahay. Qolana su-aasha yareeya baa layidhi garaacashada, qolana garashada badiya. Kii waxhaystow garashada badiyo baadidoon dadka baahan, kii kale ee baahanowna iska xishood oo garaacashada dadka ka daah. Markaa dad miyir qabo oo mudan bay noqonayaanoo si wanaagsan u wada socda. Can Cabdiraxmaan bni Bujayd can jaddatihi Ummi Bujayd, wa kaanat waxayd islaan ayeydii buu ka sii warinayaa, kunyadeedu sidaa ahayd. Wa kaanat waxaana islaantaasi ahayd miman baayaca rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed islaamka kula heshiisa. Annaha qaalat lahu, ninka ayeydii waxay ku tidhi, ayeeyo waxa u fiicanta xadiiska dhigdhigaysa ee yaa rasuula allah, rasuul allow, sala allahu calayka, sala allahu calayk, Ilaahay naxariisiyo nabadgelyo dushaada ha yeele, ina almiskiina la yaquumu calaa baabi, miskiinku albaabkaygu isa soo taagayaa, yaa la waxsiiye, ii dhiiba ayuu odhanayaa. Famaa ajidu lahu shay-an, waxaan siiyana uma helayo, uctiihi iyaahu, aan isaga siiyo, wax alla waxaan siiyana ma hayo. Faqaala laha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi, in lam tajidii lahu shay-an, haddii aanad waxba u helin tuctiinahu iyaahu, isaga aada siiso, ilaa dilfan raaf mooyaane, muxraqan la dubay, fadfaciihi ilayhi u dhiib, fii yadihi gacanta uga dhiib. Wax kale haddaad weydo oo aada hesho dilfi, dilfigu waa raafka. Xooluhu qaar waa raafley, qaalna waa qoobley. Bal adigu kala sheeg qoobley iyo raafley. Raafleydu waa waxa sidaa labada cidiyoode faraha u kala dilaacsan, dee riyihii, adhigii, manaa adhigii, lo-dii, kuwayaalahaas wey. Qoobleyduna waa dameerihii, fardihii, boqoolkii, kuwaa weeye isku xidhan yahay.
Sida ilkahoodu isugu xidhan yihin buu qoobkooduna isugu xidhan yihin, kuwana sida ilkahoodu u kala dilacsan yihin buu qoobkooduna u kala dilacsan yihin. Marka karaaciinkii oo dhan, kuraac iyo karaaciin waa inta yare u hooseysa weeye ee ciddidu ku taallo, xaggan mijintan sare maaha, taasi waaba iska ladan tahay oo seeda iyo wax la yar fujistay leedahay. Waa labadan raafe u hooseeya ciddidu ku dheggan tahay, taasuu intood dabka gelisood ciddida ka kiciso, dee sadaqa u bixi buudhi. De maxaa laga guri? Waa laga yaabaa bakeeri maraqa inay in yaroo dufana u yeesho, laakiin wax laga goosanaya ma leh. Ilaa dilfan muxraqan, raaf adhi oo la dubay uun haddaad hesho, fadfaciihi ilayhi fii yadi, gacanta u saar. Macnaha xadiidku waxa weeye qofka ha qadinin, waxa aada heshaa haba yaraadee, saasuun ugu dhiib. Qaar xayraanina way jiraanoo kugu soo tuuri karaaye, isaga dulqaado. Qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa. Markuu kugu soo tuuruu idhaahdo dulliyo ma waxaanaanu kaa qaadanaynaa, raalli ha uu raaciyo, intaadana mid kale siiyo meel iska dhigo. Laakiin adiguna haddaad tidhaahdo waad edab daran tahay ood sii laado, adaaba ka darayba, dembi baad kala kulantay. Markaa waxa aad bixinaysa ha yaraysanin wey. Markaa bulshada sidaasuu rasuulkii ummaddu ku rabeeyey, dad iyo wax bixiyo ha yaraysanina. Dadka wax la siinaya ee loo samafalayaana dadka ha u abaalgudaan oyo ka abaalka darin, hana u duceeyaan hadday waayaan waxay ugu abaalgudaan. Baabu man sa'ala billaahi tacaalaa, wuxuu u baab yahay qofka Ilaahay magaciisa ama daraaddii wax ku weydiista inaan la faramarin oon engeega loogu xiirin, la iska dhiibo, muxuu loo dhiibo. Mar hadduu Ilaahay magaciisii soo qaaday, siduu doonayaba ha u soo qaado, innaga oo Ilaahay weynaynayna subxaanahu wa tacaala. Can Cabdillaahi bni Cumara qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau idhi: man istacaada billaahi faaciiduuh, qofka Ilaahay magan gala magangeliya. Ilaahay baa waxaa ka magan galay, Ilaahay daraaddii igu magangeli, ama Ilaahay baa magan galay buu leeyahy, ama Ilaahay daraaddii igu magangeli buu leeyay, labada way noqon karta. Idinkuna maganta siiya, ha dayicina. Dar Ilaahay igu hiili, dar Ilaahay igu badbaade, Ilaahay baan kugu dhaariyey badbaadi, Ilaahay baan magan galay. Mar hadduu Ilaahay soo qaado istijaarana doonaya in la magan geliyo, magan sii. Waman sa'ala billaahi fa acduuh, qofka Ilaahay magaciisa wax ku weydiistana isagana siiya. Maxay odhanayaa maalan tusaalaha, Ilaahay baan kugu dhaariyey ii dhib, Ilaahay daraaddii wax igu sii, wejiga Ilaahay igu sii, intuu way soo wada gelayaan. Waman dacaakum fa ajiibuuhu, qofka sooryo idinku yeedhana raaca ama casuumad. Waman sanaca ilaykum macruufan, qofka wanaag idiin sameeyana fakaafi'uuhu, u abaalguda. Fain lam tajiduu, haddaydaan helin dad yahow, maa tukaafi'uunahu waxa ugu abaalguddaan, fadcuu lahu, qofkaa u duceeya, xataa ilaa intii u duceeya, ducada ku daldala oo ku daldala oo ku wada, xataa ilaa intii tarow aa aragtaan oo ku qanacdaan annakum idinku qad kaafa'tumuuhu aa u abaalguddeen. Macnaha ducadu yay noqonin jasaakallah khayr keliya. Nin sheekhaa wuxuu jasaakallah khayr bui, sheekh noo kordhi dee way nagu yar tahay. Marka buurbuura oo badiya wey, jasaakallah khayr way ku filanta, wax weyn wey, laakiin haddana badi. Badintani waxay sheegaysaa inaad qofkii jeceshahay ood raalli ka tood mafsuud ka tahay, oo duceeyo kuwad. Macruuf qofka idiin sameeya macruuf, de waa inagii soo sheegnay, cilmigii lagu siiye waa macruuf, cududii iyo caawimadii lagu siiye waa macruuf, cuudkii xoolihii lagu siiye waa macruuf, caqligii lagu caawiye lagula taliyey waa macruuf. Wax kasta oo samafala, ergadii lagu gale lagu ergeeyey ee wax wanaagsan lagula raadiyey waa macruuf, cadowgii lagaa dhiciye waa macruuf. Dee wax kastoo taageero ah abaalgud sameeya. Akhlaaq ka wanaagsantaa lama hayo. Akhlaaqiyaad islaam bay ku urureen. Ummado kale oo aan iimaan lahayn baa maanta islaamka muslimiinta akhlaaq u sheegtee, dadka muslimiintu hadday islaamkooda ka run sheegaan akhlaaqdaasay ku islaamiyaan ummadaha.
Oo dadka muslimiintii berigii hore qowlna waxbay ku islaamin jireen, ficilna waxbay ku islaamin jireen. Ficilkaasi dhaqankooda macaan marka la arko ayaa la iska islaami jiray. Waa xikmadaha uu islaamku u yidhi qofka ha qasbine eh, muwaadin labaad ha ahaado, gaalnimadiisa ha iska haysto, cashuurtiisa macnaa kaniisadiisa ha ku tukado, cashuuruun ka qaada, laakiin ha loo samafalo, ha la soo dhoweeyo, sadaqa ha la siiyo, wixii wanaagsan ha lagula dadaalo. Dabeetana dhaqankaa fiican baa kol boqolaa islaamaysa, kol boqolaa islaamaysa. Haymanada islaamkuu duldhigay. Ilaahay weynayntiisu halkaasay qofka muslimkaa ka taagantay. Intuu Ilaahay caaye iska daa, islaam ilaa maaha ka Ilaahay caaye ama Ilaahay xaqiraya ama Ilaahay ku dheeldheelaya ama Ilaahay ka shakisan, kaasi muslim ma ahe. Wuxa weeye qofka muslimkaahi qofka Ilaahay marka lasoo qaado qalbigiisa uu meel taabanayo. Baabu sadaqati biradii'i waalxaraam, hada mabxahu aw maxalu. Sadaqadii la sadaqaysanayay radii'ah, shayga liita ee xun, iyo shayga xaaraanta ah oo isaguna aan xalaal ahayn. Macnaheedu waxa weeyaan waa xumaan muuqata iyo xumaan macnawiya. Ilaa shaygan xaaraanta ahba xumaantiisu waa macnawi oo isba wuu liitaa, maal aad u aragtid haddana waa musiibo kale. Marka waxaa la sadaqaysanayaa ee aada bixinaysa dadka u quudhayso waa inuu yahay wax tayo leh oo kuwaalatigiisa iyo tayadiisu wanaagsan tahay, sidoo kale xalaalna ah oo xalaalnimadiisa aada hubtid. Waxaa la yaaba innaga dadkeennu markay sadaqo bixinayaan ama ku xajayaan ama ku cibaadaysanayaan way ku weydiinayaan oo waxay odhanayaan waxaasaan doonayaaye sadaqa ma noqon karaa? Hadda wuu cunayaaba, cunistaaba ka sii horaysaba cibaadada. Markaa shayga aad ku qanacday inuu xalaal yaad cunaysunbaa cibaado kuu geli kara. Ka aad ku qanacdo inaanu cibaado gelayna cunona ma gelayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa ummadda la hadla, wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyow, anfiquu bixiya min dayibaati maa, shay kiisa xalaasha ah ama shay kiisa wanaagsana taya leh, shaygaasoo kasabtum aad shaqaysateen. Waxa aad shaqaysanaysaan xoog ku soo saaraysaan iyo ganacsi ka xalaasha ah ama tayada fiican bixiya. Wa mimaa shayna wax ka bixiya akhrajnaa lakum aanu idinka soo saarnay min alardi dhulka, waa beeraha. Waxaa la yidhaahdaa aslul amwaal weeye labadani. Labadan aayaddu ay isdul taagtay xoolaha asalkooda wey, wixii kaloo dham waa soo raac, dahabka iyo rikaaska iyo waxyaabaha kale, labadanaa u asala. Markaa dadku waa inay xooggoodiina maalaan oo ganacsi iyo wixii alaab ay sameeyaan iyo xirfad ay leeyihiin, beerahana waa inay qotaan. Walaa tayamamuu ha u qasdiina alkhabiida minhu, ka xun waxa aad leedihiin, tunfiquuna idinkoo bixinaya, walastum biaakhidihi idinkuna aydaan ahayn kuwo qaadanaya, ilaa an tuqmiduu fiih, inaa indhaha isku qabataan mooyaane. Waxa aad bixinaysaana wax wanaagsan ha noqdo, wixii idinkuba haddii la idin siiyo qaadan lahaydeen, laakiin ka marka la idin siinayo indha isku qabad ku qaadan lahaydeen iyo karaahiyo, dee dadkana ha u quudhina, Ilaahay isaga xog tahaye. Aayaddaas saasayna amartay, xalaashana bixiya, waxa tayadalena bixiya. Can Cawf bni Maalikin qaala dakhala calayna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed uu noo soo galay almasjid, masaajidkuu soo galay Madiina, wa biyadihi casaa, gacantana wuxuu ku hayaa ul, oo ushu waxay dee maaragtay faramadhnaanta weeyo, qofku dee marka uu siiba meel durugsan jooga iyo baadiyahayo way u fiicanta. Waqad callaqa rajulun, iyada oo ninna uu suday qanan xashafan, rucub liidata oo midha-a buu soo sudhay meel ka mida masaajidka. Marka alqanu waalqinwu waalcidqu waalcafkuul intuba waa isku mid afartaasiba. Qinan, alqanu, halkan qanan baa inoo dhigay, iyo alqanu iyo alcidqu iyo cufkuul, intuba waa rucubta soo laalaada. Xashaftuna waxa weeyaan timirta caamiga ee liidata ee dhadhay ama yaraatay. Taasuu saas markaa loo eego waxaa la arkayaa timir liidata inay too soo laalaata.
Fadafiqa nebigu waxa uu bilaabay bilcasaa, ushiibuu ku garaacay fii daalika alqinw, rucubtaa soo laalaada. Fadacana dhaha, fadacana bilcasaa, saasuu ugu gujiyey fii daalika alqinwi. Markii horena qanan bay ahayd, iminkana qinwi waa isku macnaynayay baa lagu sheegaya. Baashi rucubtii soo laalaadunbuu ushiisaa ugu yara gugujiyey isagoo la yaabsan. Wa qaala wuxuu uhi low shaaa, hadduu dooni lahaa rabbu haadihi sadaqa, sadaqadan qofka iska lihi, tasadaqa biadyaba minhaa, mid ka wanaagsan wuu bixin kari lahaa. Qofka tan meesha soo dhigay mid ka wanaagsan wuu bixin kari lahaa. Wa qaala markaa nebigu waxau uhi ina rabba haadihi sadaqa, sadaqadin iyadaa qofkii iska lahaa, yaakulu lxashaf, timir xun buu cuni doonaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, isagaa u daranta. Waana laga yaabaa dee inuu dee nebigaba la ogeysiiye inuu ninkani tan mid dhaanta helayay, ila way suuragal qof dhaanta wax tanuun hayaa inuu jiree, laakiin isaga la ogeysiiyaa suuragala. Markaa wuxuu uhi qofkii tan meesha soo laalaadiyay wax dhaanta uu heli karayay, haddii uu sudhayna isaga u daran taho, aakhira timir caamiyuunbaa qabsan doonta uu cuni doono qiyaamaha. Aakhiray ku anfacaysaae iska hagaaji wey. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu waxau uhi man jamaca maalan xaraaman, qofka xoolo xaraana ururiya, uma tasadaqa bihi, kadibna sadaqa u bixiya, lam yakun fiihi ajru, lam yakun lahu fiihi ajru, abaalmarin kuma leh. Wa kaana isruhu calayhi, dembigiisuna dushiisuu saaran yihi. Waa waxaasoo dhan buu qofkaasi la kulmaya, xoolo xaraana buu ururiyato, tacab buu galay, waabuu dadaalo, wuxuu is idhi bal hadda dadka waxtaro uu bixiyey, waa ka maglafan, wax alla wuxuu ka helayaa ma jiro sadaqa ah, ajriya macnaha sadaqa maaha, ajri ma leh. Sidoo kale dembina wuu ka saaran yahay, isagiioo wax bixiyo wixii uu haystay iska faramariyey ayaaba dembi loo qorayba. Xadiid kaloo Muslim uu warinayaa waxa uu ahaa man sa'ala annaasa min amwaalihim takahuran, kaasuu inoo soo socda haa waaya. Marka halkaa waxaad ka aragtay qofku wixii uu cuni karo ee xalaala ayuunbuu u bixin karaa uun sadaqana. Qofka tarjamadu laba qaybood ba ahayd, mid radiig u ahaa waxun inaanu qofku bixinin, qaybta kalena xaraam ba ahayd inaanu xaraam bixin. Marka xadiidkan isagu waxa uu ku sii cad yahay inaanad xaraam bixinin, oo waa xumaan macnawiya bay leeda qarsoon, dadka dusha haba uga dhalaalaysa. Baab almustaxiqu lisadaqa, waxaa laynoo sheegayaa qofka sadaqada ku habboon. Way isdhex yaacaysaa une, laakiin qofka ku habboon ba la eego. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu waxau uhi man sa'ala, qofka dadka wax weydiista, walahu maa yugniihi, wax ku filanna haysta, jaa'at yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha way imanaysaa, waxaa imanaya oo ka soo daahiraya isaga khumuushun aw khuduushun aw kuduuxun, waa finan waaweyn ayaa fii wejhii ka soo muuqanaya oo calaama laga muujinaya. Qofka isagoo wax ku filan haysta hadduu dadka wax weydiisto, qiyaamaha waxa wejigiisa ka daahiraya dhuluxyo iyo finan iyo nabaro waaweyn. Markaasaa la garanaya, la odhanayaa kaasi waa kii shaxaatiga ahaa ee dadka su-aashiisu ay badnayde dadka xaduuri jiray ee weydiisan jiray wax. Fa qaala markaa asxaabigu wuxu uhi yaa rasuula allahi wamalghinaa, rasuul allow maxaa qofka qani ka dhigaya? Qaala wuxuu uhi 50 dirhaman, dee 50 geni, aw qiimatuha min adahab, ama wuxu dhigmoo dahaba. 50 geni waa inagii soo xisaabineen, 200 ee dirham waxay u dhigmayeen $1,200 ayay u dhigmi karaan haddii iminka la eego suuqa caalamiga ugu dhowaan. Dee markaad afar u qaybiso $300 weeye. Haddaad $300 haysato qani baa tahay, su-aashu kuuma bannaana, bal horta intan soo mari baa lagu leeyahy, intanaaba muddo ku wadaysa, intan markaad soo marisa ha inoo ahaato. Dee waa kaafiyo kala dheeri. Xadiidkii kale Muslim waxa uu ahaa man sa'ala annaasa amwaalahum takahuran, qofka Dadka wax weydiista xoolahooda isagoo kordhisanaya, fa inamaa yas'alu jamran falyastaqila aw liyastakthir. Dhimbiil naarunbuu dadka weydiisanaya, ama ha badsado ama ha yaraysto, naarunbuu uruursanayaa, isku gurayaa. Marka ama ha kororso, isagaa u taalaa ninkaas, qofkaas. Marka islaamku waxa uu doonayaa qofku dee haddii uu hayo wixii uu masaariifsan lahaa, bal horta intay ka madhanaysa waa qani. Baabkan la yidhaahdo sekada aynu soo maraynay, dee waa inaga arki doonne dadkaan la siinayn waxaa ka mid ah qaniga. Qanigu waa kuma? Waa ka masaariifta yowmigaa helaya. Masalada sida raajixa Imaamu Nawawi raximahullah sida uu aada ugu sharxaya majmuuca, waa qofka intaa ku filan. Waxaa laga yaabaa isagoo seke bixinaya inuu faqiir yahay, isagoon xoolaba lahayn oon sekaba ku waajibin inuu qani yahay. Iminka qofka 40 adhiya leh iyo 10 ciyaale miyiga jooga, dee ma ka helaya masaariifta bishii? Way soo wada eegayaan iyagoo weyda wax laga iibiyo aan lahayn oo sayladda la geeyo. Laakiin ka nijaarkii halkan $25 ama $30 qaadanaya, dee wuu helayaa wax ku filan maalinta isagii reerkiisii oo waa qani, biilkiisu waa daaqadda. Haddaanu basbaasaysnayn oo noocii balwadda aanu ahayn, balwaddu liiska kuma jirto, iyo caqaarta iyo mijinta iyo biibsiga iyo bigaysku kuwaa lama tirinaya. Waxaa la tirinayaa inaad iska cuni karto dee raashinka lookalka ah iyo cadkaaga iyo caanahaas in kugu filan adiga iyo xaaskaaga, baaqibaaba soo hadhay. Warku saasuu ku dhan, qanigiiba waa kaa aan sekada la siinay. Markaa dad badanoo maalqabeenihi inay masaakiinta ka yimi qurbaha ee soo xagaabaxeen naftuba hayso ama barafka soo maray ama bacadka, inay yidhaahdaan waar waad soo degtee noo dhiib. Hadda isagoo kaba xoolo badanba oo seke bixinayo oo iska ladanoo bakhaar leba odhanaya dee adaa soo degayee noo dhiib. Waa waxa dadka firdhiyey waddanka u iman laayiin. Mid waliba wuxuu ka odhanaya maxaanu tagnaa, way kugu wada dhegayaabe, intii aad masruufsan lahayd oo dhan way diiranayaan. Waxay u baahnaayeen dadka in la soo dhoweeyo, kuwa waxhaystaa ay casuumaan, caruurtooda wax siiyaan, miyiyo magaalada booqasho loo sameeyo, dalka la jeclaysiiyo, aan hargaha loo tuurin. Waa baab kale taasi, laakiin wuxuunan xusi lahaynuun sidaynu ka aaminsanay qaniga inaanu ahayn. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayna axaadiidta aynu soo marnay 1767 ilaa kan laga soo gaadho 14-kan arrimood baa ka mida. Ka koobaad, xadiidkaas 67 waxa uu nebigu inoo tilmaamay markii uu ka warramayay nin xoolihiisii 100,000 ka bixiyey, fa akhada min curdi maalihi buu, cardi maaha, min curdi maalihi. Marka cardi iyo curdi iyo cirdi dee way kala duwan yihiin. Cardigu waa didu tuul, ballaarhka cagsigii weeye, waa ballaarhka, dherarka cagsigii waa ballaarhka. Cirdiguna waa sharafta, curdiguna waa dhinaca. Macnaha xoolahan qasnada halkii weynaydba muu taabanine, in yaroo darafkan iska taalla ayuu soo fujiyo 100,000 weeye. Latiifada ku jirtaa taas wax culuysa kuma leh. Asxaabiga Abi Umaama isagana aynu soo marayne, Sahlu bnu Xunayf inankiisa ah, wuxuu dhashay intaanu nebigu geeriyoonin 2 sano ka hor. Aabbihii baa u keenay isagoo yar. Nebigu wuxuu u bixiyey awowgii hooyo magaciisi iyo kunyadiisi. Saxaabigii qaaliga ahaaba awow hooyo u ahaa, Ascad ibnu Zuraara. Markaasuu magaciisii Ascad buu u bixiyey, Abuu Umaamana wuu bixiyey. Marka hadda Abuu Umaamihii baa sheegan oo waa kunyadu nebigu u bixiyey. Sanadii 100aad ee hijradana waa dhintay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta markii uhi sadaqa bixiya, waxay idhahdeen waanu xamaal tagnay. Raggii waaweynaa cilmiga baraya, mujaahidiintii iyo culimadii, mid waliba xaabuu soo guru dhabarka soo qaado. Hada yadulu calaa ana fi sharaf, ana alcamala fiihi asharaf wa ana albataala fiiha dul. Sharafku shaqadu ku jiraa, laysinimada iyo iska fadhiga iyo caajisnimadana dulligaa ku jira. Ile qofku hadduu wax soo saari waayo waa dullaysan yahay. Markaa dadkan meelahan iska fadhfadhiya iyagoo shaqooyin qaban karaa aan shaqaysanaynin way dullaysan yihin, iyagoo isu haysta inay sharfan yihin. Laa yucda azakaatu min annaasi sita min alanfaar aw min annaas. Sekada lix qolaan la siinayn, qaarkood halkan aynu ku marayna, kan u dambeeyaabaa ka mida. Waxa weeyaan qofkii maal qaniga ahaa wax ku filan masaariifta haystay la siin maayo, gaalkiina la siin maayo, Aalubeytkii rasuulka la siin maayo, ninku xaaskiisa siin maayo, caruurtiisana siin maayo, waalidkiisana siin maayo. Lixdaa qolo lama siiyo, laakiin qaraabada kale waa la siin karaa. Aliithaaru min asaxaabati huwa aladii shahida allahu lahum subxaana xaysu qaal wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaas. Asxaabta waxaynu arkaynaa wixii ay u jeclaayeen bay bixinayaan. Ninbaa xoolihiisa kii ugu macaaye ugu mudnaa buu bixinayaa oo beertii keliyayd u haystee. Asxaabigii kalena wuxuu lahaa heblaaye beertaa waa bixiya, iskaga soo bax, meelahaasaynu degay, waxaynu kari karna maaha. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay darajada u sarreeya waxbixinta asxaabta ku ammaanay. Daliiladeedii waa kuwan: wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaas. Naftooday ka qaadaan oo walaalkood bay siiyaan iyagoo uba baahanba. Min samaaxati alislaam aw min taysiiri annahu amaranaa icطaa'a alaqaaribi awala lalabaacid. Taysiirka fudaydinta islaamka waxaa ka mid ah wax bixiya buu ina yidhi. Kuwa shisho ka bilaaba mu odhan, kuwa dhow ka bilow baa layidhi. Qofka dad baa hawl ku haya, duruuftooda ay damqaysa, isagii ku warwareegaya, wax weydiisanaya. Bal waxaad ka warantaa haddii lagu odhan lahaa kuwa ha siinine, dadkaa kale Ilaahay muslimiinta ee magaalada jooga sii, qofku muxuu dareemi lahaa? Dee diintaabuu ka soo qaarkood ka soo horjeesan lahaana, waxay odhan lahaa war kuwanaa noogu daraan aanu siinayna, way khilaafi lahaa diinta. Marka Ilaahay cid wal oo cid u naxariis badanba isagaa uga sii naxariis badan. Marka waxaa la yidhi kuwan kuu dhowun ka bilow, saasaabaad ku sila iyo sadaqe iyo qaraabanimoba ku heli. Marka fudaydinta islaamkay ka mid tahy. Umu Salama saxaabiyaddaas aynu soo maraynay taariikhdeeda, caruurtan ay u dacwiyeyso ay nabiga leedahay sadaqadayna ma siin karaa, afar bay ahaayeen. Midi waa ka loogu magac daray, inkastoo laga yaabo wakhtiyadaa inaanu noolayn, Salama wey iyo Camar iyo Zaynab iyo Dura, afartaasay ahaan magacyadooda. In badanoo ka mid a xabashida markii u hijrootay ayay ku dhasheen. Iyadana magaceeda waa soo marnay, Hinda bintu Abi Umaya. Ee sadaqada ninku inaanu xaaskiisa siin karin culimada islaamku waa u badan yihiin, oo dee biilkoodii baa ku waajiba, waa inagaa soo sheegnay. Laakiin ruuxa dumarhii sadaqadii waa inagaa soo aragnay, Cabdillahi ibn Mascuud xaaskiisu ay bixinayso way caddahaye, sakadii ma siin karta hadday sako bixinaysa ninkeeda iyo carruurteeda? Jumhuurulculamaa haabay u badan yihiin, leanna iyada biil kuma waajibin inay ninkii carruurta biilisa, iyadu laguma lahaa. Sakada dadka aada biilinaysana ma siisid, iyadu miyay biilinaysa? Weligeedba tijaarad kasta ha ahaatee, baacmushtari kasta ha ahaatee, ninkunbaa lagu leeyay masaariifta. Marka iyadu sidaa ay sadaqada u siinayso ayuunbay u siinaysa sakadiina, sakadii xoolahana. Yatbacu lmeyta wayanfacuhu bacda mowti. Intuu meydku dhintay waxaa anfacaya arrimahan soo socda oo nusuusta ku sugan: cilmi ummadda baray, cadiyo uu bixiyo sadaqo jaariya u ah, duco loo soo duceeyo, deyntiioo laga bixiyo, nadarkiioo laga oofiyo, iyadoo laga xajo haddii lagu lahaa, iyadoo laga soomo haddii soom lagu lahaa, iyo iyadoo sekadii laga bixiyo. Waa deymihii iyo Ilaahay uu ku lahaa iyo deyntii dadku ku lahaaba in laga bixiyo. Xadiidkaasuu nebigu uhi: man istacaada billaahi fa aciiduuhu ilaa aakhirih. Qofka Ilaahay magan galaa idinkuna magan siiya. Shuruudaha ku xidhana fara marka magantaa la siinayo. Ta u horeysaa waxa wey allaa yakuuna ifman, waxaanuu wadaa waa inaanu dembi ahayn. Hadduu dembi yahay magan siin maysid, ila waa daalina. Shardiga labaad waxa wey an yakuuna mustataacan, waxani waa inuu wax la karayo, waxaanad karayn dee laguma kalifayo. Hadduu midi halkan ka qayliyo oo adiguna aada u gurmato, aad adiguba ka sii darnaanayso, ama balaayo ka weyne kugu dhacayso, ama waxaanad helaynboo dadka intood wax qofleeya aad u soo qaado kii dawarsanay ood siiso, sax ma aha. Waxa waa inaad korayso. Wa allaa yakuuna takahuran, waa inaanu hayn badsasho. Waarii dhiibaay markuu leeyahay ad ogta inuu iska ladan yahay, waxbaha siina kuwa kala sii ee uga baahan, ilaa kii mutakahirkaa badsanayay waa tanuu nebigu ka soo warramay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta 11aad, aayaddaas waxa ay inoo faa'iidaysay, Ilaahay uu yihi markuu dadka la hadlaya sadaqada bixiya wixii aad jeceshay, lan tanaalu walastu biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiihi, an tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik, sida xadiidkuba sheegay.
Aayaddu waxayna baraysaa dadka marka aad si fiican ula tacaamuli karto waa marka aad ula dhaqanto sidaad jecesha in lagula dhaqmo. Rag waa ayo, waa adoo kale. Marka qof kastaba wixii aad jeceshaha inuu kugula dhaqmo adiguna kula dhaqan. Ha iska dhigin nooc gaara oo cirka ka soo dhacay, oo adiguna ha iska dhigin mid dadka ka duwane oo wax wala wanaagsanba in isaga loo yeelo, isaguna dadka inuu xumeeyo xaqiro ay tahay. Gobonimadii iyo wixii laandheerihii iyo wixii haynoola imanin moogti, laakiin waa inaad tidhaahdaa dadku waa anoo kale muslimiintaahi. Arrinta 12aad waxa weeye anniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam. Haddaad niyo wanaagsan la shir timaaddo xaaraanta kuuma xalaalayso. Oo nebigu waxau uhi man jamaca maalan xaraama uma tasadaqa bihi lam yakun lahu fiihi ajru wa kaana isruhu calayh. Qofka xoolo xaraana sadaqeeya ajri kama helo, waaba lagu ciqaabaa. Marka haddaad tidhaahda niyow laaluushkaa waa yaro guraa, dadku waxaa waan ka yaro xafuujiyaa, laakiin iyagun baan isu xafuujiyaayo intan kuwan laaluushka ka qaado ma kuwan baahan siiyaa maogti ribada intoon soo yaro bislooyoon soo saxeexo ayaan dee mashaariicda inoo geliya. Maxaa mushkilada ku jira? Niyadaa wanaagsan waad u cadaabanta, niyo wanaagsani xaaraan ma xalaalayso. Arrinta 13aad almaalu alxaraam iddikhaaruhu xaraam wa infaaquhu xaraam wa irjaacuhu ilaa ahlihi waajib. Xoolihii xaraamta ahaa ninka urursaday wuxuu ka dhigan yahay kii layidhi maskii layidhi qorratuu liqay, hadduu afka ku hayo iyo hadduu caloosha geeyo teebaa lagu badbaadayay, malaa tatufiduunbaa u sahlanayd uu ku indhabeelayo. Markaa xoolaha xaraamta ah haddaad haysato waa dembi, haddii aad bixisana waa dembi. Xalka keliya kuu furani waxa weye kii lahaa ku celi. Haddaad ummadda ka qaadayna ummaddii u celi, hadduu shaksi ahaana u celi. Dembi baaba kaa raacay oo indhabeelidii u dhigmaysna, indhaha Allaha kuu shido. Arrinta 14 waxa weye alidraaru fi su'aali litakhiir fiihi hadihi aladraar. Macnaha waxa weye aladraar fi su'aali takahuran, adraarta ku jira inaad dadka wax weydiisato adigoo kororhsanayoon u baahnayn. Dhibaatooyinka ku jira waxaa ka mid ah dhibaato diiniya oo dee waciidkanaa ku soo arooray. Waa kan nebigu inoo sheegay qiyaamaha in calaamo laga muujinayo, waa kan inoo sheegay qofku inuu naaro cunayo. Dhibaatooyin xagga bulshadaahina way ku jiraanoo waxa ka soo baxaya halkaas iyada ah zawaalulhayba, qofka haybadiisu way yaraanaysa. Qof aad u haweynta hadduu idhaa ii dhiib, hoos buu kaaga dhacay. Ictiyaadu dul, qofkii dulliguu caado ka dhiganaya, marka dambe wuu ka yaro albaxayaayo libiqsanba maayo. Sunnuhu soo xiirtay kana yidhahaa dadku wey sunnayaashu soo xiirtay, macnaha su-aashaabuu ku xaragoonayaaba. Waxaa saddexaadoo ku jira ixraaju alaakhariin, dadkii kalena cidhiidh buu gelinayaa, oo qof kasta oo ku barta kii su-aalaya inaad tahay ii dhiibta la socday wuu kaa sii jeesanayaa, ama si fiican kuu baashiri kari maayo, ama meeshaba uu kaaga cararaya. Waa laga yaabaa inaad ku beegato isagoon wax ahaynba, marka xaraj baad gelinaysaa dadki. Waxaa ku jira alkasalu can alcamal, inuu qofkii shaqadii iska daayo. Oo wuxuu leeyahay shaqada maxay sheegaysaa? Afartii halkan aanu istiqaanay baan saa u marayaa, iyo kuwii madaxda ahaa iyo kuwii tishaarta ahaa iyo saaxiibada waxaan ka soo dhufanayaa 3 cisho biilkoode, warkuba uu yaraaday. Mid bay ka sheegayaan anugu liisun baan qoraa 30 cisho ah oo maalinba ninkan ku hamaansanaya. Liiskaa 30-ka cisho maalinba nin baa ku qoran. Marka ma wuxuuna leeyahay muddo dheer waan kaa maqnaa hebel, dee maanta adaan luqadda lagu hadlay casrigii waxa weeye xariifnimadii, dee waan ku soo booqday. Marka waan ku soo booqday ii dhiib wey. Marka waa inaad tidhahdo jasaaka allahu khayran, Allah ka abaalmariya booqashada. Haddaad tidhahdo shaqayn mayso. Marka maalin walba 30-kaa cisho nin unbaa ku odhanayaa buuri waan ku soo booqday. Eeg markaa waxa weye ino shaqo tegi maayo qofka. Dadkeenna in waxay isa siiyaan way ku wanaagsan yihiin, aad bay ugu fiican yihiin, waana waxyaabaha takaafulka ay wax badan kaga soo doogeen. Laakiin wax wal oo dheefliba dhib leh. Wax isa siintaasi salbigay dhashay waxa weye shaqo la'aan. Ummadaha markay qofku ogaado in aan waxba la siinayn dee fadhii maayo, uu ka kacaya, wuu ordaya, shaqo kastoo adag uu qabanaya. Laakiin xaragadan iyo isxariifintan iyo dadkii waxa ugu wacan wuxuu og yahay in cunadiina meeshu doona uu ka helayo, shaxaadkiina meeshu doona uu ka soo helayo. Taasi markaa Cadilaadda xagga camalkay dhashay waxyaabaha keena badaalada iyo iska fadhiga iyo laysinimada iyo inay dadku shaqaysan waayaan. Marka waxbixinta lama diidayo, laakiin qofkii shaqaysan kara waa in la idhahda shaqayso. Si kale haddii loo dhigo, qofka inaad wax siiso waxa ka fiican sidii xigmaddu ay odhanaysa, qofka kalluun ha siinine siduu u kalluumaysan lahaa baro, siduu u kalluumaysan lahaa bar. Qofka intaad sanadkii o dhan wax siin lahayd, goob xirfadahoo wuxuu ka barto ayaad ku dari doontaa hadhow si uu isaga iyo ehelkiisiiba ugu filaado. Si kale haddii loo dhigo, halkaad intaad dhowr bilood u dhiibi lahayd ganacsi yar ugu samee, oo waxaad tiraa hebelow, dee maalin walba iskay dultaagi kari mayside, bal meheraddan hoggaankeeda qabo, muftaaxeedii waa kane. Wallahu subxaana wa tacala aclam.